Waqtiyadii dambe maalmahan lasoo dhaafa waa la socotaan in loo diyaar garoobayo howlgal ka dhana kooxaha argixisada ah oo maantadana ugu dambeysay cadowga ay ku jabeen gobolka Hiiraan, oo maalmahan ama bilahan uu howlgalku ka socday. Waxaan rabnaa in howlgalkan uu ka bilowdo si lamida gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan og tihiin in howlgal ballaaran oo maalmihii lasoo dhaafay in inta badan dadkii bulshadii inay ku kaceen kooxaha argixisada ah, hoggaankooduna inay hor kacaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in caawa aan diyaar u nahay inaan howlgalka inta nooga aadan inaan qaybteena aan qaadanno oo aan waxaad u jeediin waxaa gadaashayda taagan waa jananadii iyo saraakiishii kale iyo xildhibaanadii iyo dhammaan bulshadii iyo ciidamadii bulshadii oo kala duwan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in dagaalku sida uu uga socdo gobolka Hiiraan inuu uga bilowdo gobollada kale dalka, taasayna dalka iyo dadka dan ugu jirtaa. Sidaa la socotaan, cid ka dambaysa oo wax la weydiinayo ma jirto. Dagaalkan waxaa iclaamiyey oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guuda ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa annaguna inaan bulshadeenna dagaalka ii sheeg aan ku hoggaaminno si lamida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad la socotaan guulaha faraha badan ay ka soo hoynayaan gobolka Hiiraan iyo gobollada kale dalka. Iyagana waxaan rajaynaynaa in wakhti dhow la gaari doono deegaanadii nimankaanu ay ku raageen ay muddo haysteen. Waxaan leenaha marka isbuucan waxaan rajaynaynaa inuu xoroobaan deegaanada farakaturiska ay nimankaanu naga haystaan iyo dadka ay dhibaatada ay ku hayaan. Marka waxaan leeyahay dadku wau dhaqaaqay, annagana waa dhaqaaqnay. Waxaan rajaynaynaa in hadda wixii ka dambeeyo dadka dagaalka ku soo jiray annaguna waa galnay waana ku jirnaa. Si lamida waxaan rajaynaynaa in gobollada kale ee dalka, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud, inuu ka bilaabo doono. Annaguna waxaan xoojinaynaa kuna tegaynaa bariga gobolka Galgaduud inaan howlgalkan ka bilaabanayo Shabeellada Dhexe oo ay horkacayaan madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Annaguna diyaaraan nahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa waaye in si saf mareena loola dagaalamo kooxaha argixisada ee cadowga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Waxaa halkan ka dhaqaajinaya duleedka magaalada Muqdisho ciidamada Birmad Bulsho oo raba in ay ku baacsadaan argagixisada cadowga ah ee Al-Shabaab ee ku soo duulay dalka iyo dadka muddada dheerna haystay. Waxaan rabnaa cawada inaan u hoyanno aagaga hore annagoo aan kala harin xildhibaanada, saraakiisha, aqoon-yahanka, dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan iyagoo ka jawaabaya iclaankii uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal saf ballaaran ah oo aan loo kala harin lagu qaado cadowga argagixisada ah ee waddanka haystay muddada dheer deegaanada qaar ee Soomaaliyeed. Runtii dagaalkaas madaxweynaha iclaamintiisa asigaa iska leh, isagaa ulul amrigii dalka ah, dalka nabad isagaa u qaadi kara, dagaalna isagaa u iclaamin kara. Mar hadduu madaxweynihii dagaalka iclaamiyena, wuxuu noqonayaa dagaalku mid waajib ku ah qof kasta, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan, culamaa udiinka. Waxaan rabnaa marka dagaalkaas isaga ah oo deegaano badan oo Soomaaliyeed maanta ka socda oo maamul goboleedyada ka socda in lagu wada biiro, qof walbaa doorka uu ka leeyahay uu ka qaato, culamaa udiinka ay doorka diinta ka qaataan iyo wacyigelinta, inay ummadda u sheegaan in nimankaasi waxa ay sheegaan aysan diin ahayn, bal diinta ay dhib ku tahay oo hadmu diin bismi diin ay tahay, in diinta la burburiyo laguna burburiyo magaca oo diinta. Nimankaasi Xirfado ayay isticmaali jireen ay ummadda Soomaalida ku gumaadaan. Xirfadahoodii si fiican ayaan runtii u naqaanaa. Waxaana rabnaa in dalka laga sifeeyo si dowladnimada u taaba gasho, dhismihii dowladda u socdo. Wax walbaa ka dhaqaaqi waayey, dowladnimadii aa ka dhaqaaqi weysay, dadkii aa ka noolaan waayey, diintii ayay fool xumeeyeen oo suurad xumeeyeen, ummaddii miyiga ku nooleed ay ceelasha ka duugeen, beerahay ka gubeen, sako aan dhammaanin oo magaca un oo lagu qurxiyo sako laga dhiga laakiin baad ah ayay sanad kasta iyo bil kasta qaadaan. Runtii nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay nimankan iyaga ah inay soo bixi doonaan zaman kasta, mar walbaana rag ayaa ka hortegi jiray. Xadiiskii tilmaamayey sayakhruju qowmun fii aakhiri azamaan axdaatha alasnaani sufahaa'a alaxlaami yaquuluuna min khayri qowri albariya yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaamati. Rasuulka saasoo dhahay xadiiskaas dheer oo ka hadlaaya qof walba oo nimankaas dhallinyarada ah oo wanaag inay isku tilmaamayaan laakiin wanaag aan sheegaynin, diintana uga baxaaya sida uu gamuunka qaansada uga baxo. Yacnii wuxuu yidhi meeshaa kula kulantaan ha lagu dilo, qofkay dilaan iyo qofkii dilana labadaba ajir ayuu ku leeyahay alla agtiisa maalinta qiyaamaha. Ajirkaas ayaan doonanaynaa oo rasuulku noo tilmaamay. Sidoo kale rasuulku wuxuu dhahay duubaa liman qatalahum ow qataluuh, waxaa liibaanay qofkii dila ama ay dilaan. Mar walbaana zaman kastay soo baxaan waxaa la dagaalami jiray rag. Maanta annagaa rag u ah, zaman kastaana raguu leeyahay. Ragga zamanka annagaa ah inaan dalka ku xorayno, diinta ceebta ay ceebeeyeen aan ka tirno, beenta ay sheegeen aan ka dabageyno, deegaanadeena ka xuraysano, annagaana laka rabaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta. Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.